Guddida la dagaalanka sixir bararka iyo kor u qaadista qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka duulaya muhiimadda ay leedahay adeegsiga lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, kulan ay maanta yeesheen waxay ka soo saareen go'aamo wax lagaga qabanayo sixir bararka dalka ka jira, islamarkaasina kor loogu qaadayo adeegsiga iyo isticmaalka shilinka Jamhuuriyadda Somaliland si xasiloonida suuqu u noqdo mid waara. Guddidan oo shir jiraadi ku qabtay xarunta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeedkaasi waxaa bulshada la wadaagay iyo qodobada uu ka kooban yahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Guddida xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir bararka markay wadatashi ballaadhan la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada, waxay soo saartay go'aamadan. Waxaa la farayaa dhammaan ganacsatada iyo hay'adaha bixiya adeegga kala duwan sida dugsiyada waxbarashada, jaamicadaha, shirkadaha korontada, goobaha caafimaadka iyo kuwa iibiya alaabta inay ku iibiyaan adeegooda iyo alaabta lacagta shilinka Somaliland. Laba, waxaa la farayaa dhammaan sariflayaasha, ganacsatada kala duwan iyo shirkadaha bixiya adeegga lacagaha la ysugu diro ee telefoonnada iyo baananka iyo hay'adaha maaliyadda inay ku dhaqmaan heerka sarrifka maalinlaha ee Bangiga Somaliland soo saaro. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha la ysugu diro telefoonnada iyo baananka leh nidaamyada elektroniga ah sida walletka iyo Dahab Plus iyo POS iyo Premier Wallet inay joojiyaan hab iyo hannaan kasta oo sahlaya in laysu diri karo wax lacag ah oo ka yar $100. Afar, waxaa la farayaa baananka gaarka loo leeyahay inay fududeeyaan maalgelinta ay bixiyaan si loo furfuro ganacsiga iyo shaqo abuurka. Shan, waxaa la farayaa dhammaan baananka gaarka loo leeyahay inay bulshada u furaan akown xisaabeedyo ku salaysan lacagta shilinka Somaliland, waxaana la dhaqan gelinayaa ugu dambayn 25-ka Noofembar sannadka 2023-ka haddii Alla yidhaahdo. Lix, cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamada waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.